Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Allahuma faqihna fi ddiin ya rab alcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wazidna cilman naafican wacamalan saalixa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Wacdigiina sheekhaa ina yidhi, haddaan anigu isyar sharixi lahaa ama isyar macnay lahaana, sheekhaa tacriifkiina ku filaaday. Dee markaa waxaan u malanaya inaynu isbarashadiina intaa inoogu dhan tahay, wacdigiina inta sheekha insha Allahu tacaala. Marka wax kaloo aan idhaahdaba garan maayo, laakiin dee waa tii la yidhi halla magac dhabay bay yidhaahdeen Soomaalidu. Waa kolley maahmaahay aad u soo qaataan, meel ay ka keenan ma aqaan, ama kacdayba ama kuurkuursatay. Marka anu waan kuurkuursanayaa. Intaa sheikhu ina yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta nuur buu ku tilmaamay, diin la'aantana dhulumaat. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Mar kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ruux buu ku sheegay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraati illaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard alaa ila Allahi tasiiru alumuur. Ruux baan kugu soo dejinnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ku yidhi, oo waxyiga loola jeedo. Isaga hortii kitaab iyo iimaantoona maad garanayn, jid aad marto oo hanuunkii uu yahay adduunyadan dusheeda maad garanayn baa lagu yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo intii waxyiga lagugu soo dejinayey, sidii suuratu duxaa buu Ilaahay yidhi: wawajadaka daallan fahada. Yacnii adigoo jid aad Ilaahay u marto iyo adduunyada maxaa hanuun yahay aan garanaynin, waxan dadku ay caabudayaanna uu kula silloon yahay oo waxa hagaagsan inaanu ahayn aad arkayso, laakiin jid aad marto garan la, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga kugu soo dejiyey. Deetana isaga ayaa jidkii kuu jeexay oo ku hanuuniyey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan, ikhwat aliimaan, qofkii diintaa qabsada ee qalbigiisa ay degto, ee iyada ku dhaga, ee iyada ku shaqeeya, ee tallaabo kasta oo uu qaadayo iyada ku saleeya, waxa uu noqonayaa qof hanuun iyo hudo ku socda. Qof kasta oo diintu qalbigiisa ay ka maran tahay, hadduu doono afkaba ha ka sheegto, laakiin qalbigiisa aan iimaan ku jirin oo noloshiisa aanay diintu hagaynin ee atmaac kale iyo ahwaa kale ay hagayso, waa qof habow ah oo lumaya oo meel uu maraya aan garanaynin. Si kale haddii loo dhigo, Qur'aanku wuxuu tilmaamay qofka diinta haystaana inuu qof nool yahay, qofka aan diinta haysanna qof dhimaad ah oo ruuxi aanay ku jirinba inuu yahay. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Mar kale waa ka Ilahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Diin la'aan dhimaad baa tahay, wax macno ah oo noloshaadu ay leedahay ma jirto ilaa iqaamatu alxujati calayka cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Noloshaadu wax alliyaalo wax macno ah oo ay samaynaysaa ma jirto in Ilaahay hortiisa marka la tago ay xujo kugu noqoto mooyaane. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Cumrigaagii iyo noloshii aad adduunyada ku soo qaadatay ayaa xujo ku hor taalla ah maalinta qiyaamaha, oo Ilaahay agtiisa aanad helaynin wax aad ku jawaabto.
Marka lagu yidhaahdo cumri intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, intiina Ilaahay macsiyadiisa iyo dafiraaddiisa iyo wax kale inaad Ilaahay ka hormariso oo wax kale uu kaala qaalisanaado ayaad ku soo dhammaysatay. Dee markaa maanta dhadhami baa lagu odhanayaa naarta, cid kuu gargaaraysa ama kuu hiilinaysa ama wax kuu taraysaana ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa inagama dhigo. Markaa walaalayaal, qofku waxa uu qiimo leeyahay inta iimaan qalbigiisa ku jirta, intaas unbaa qofku qiimo leeyahay. Miisaan kale iyo qiimo kale oo qofku uu leeyahay ma jirto. Daaro kasta haddaad dhisato, adduun kasta haddaad tabcato, wax badan aad ifka maarata ka qabsa istiraahdo, haddii waxaasi aanay diintu hagaynin oo iftiinka iyo ilayska kuu baxaya ee aad ku maamulayso, eed ku kasbanayso, eed ku sarfinayso, eed ku bixinaysaa, hadday diin noqon weydo, waxaasi qiimo alle qiimo uu leeyahay ma jiro. Inuu adigii wabaal iyo markaasi waxa weeyaan culays iyo kadeed uun kugu noqdo mooyaane. Marka xadiidkii sheekhu inoo akhriyey, allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina walaa tajcal iddunya akbara hammina. Maxaynu ku seexannaa? Maxaynu ku soo toosnaa? Markaad sii seexanayso maxaa qalbigaaga ku jira? Maxaa ku weyn qalbigaaga? Subaxii markaad soo toosto, maalintaa shaqooyinka aad qabanayso maxaa kuugu muhiimsan oo farxaddaada ugu badan iyo warwarkaaga ugu badani uu ku saabsan yahay? Haddii waxa farxadda ugu badan aad ku farxaysa adduunye uu noqdo, warwarka ugu badan waxa aad ka warwaraysaana adduunye uu noqdo, waxa maskaxdaada ku soo noqnoqonaya ee ku badanina uu adduunyada noqdo, dee halis baad ku jirtaa. Wixii loogu talagalay inaad sahay ka dhigato oo tataballaq bihi ilaa rabbik, ilaa iyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu sii sahay qaadato, haddaad isagii ku mashquusho oo hadafkaagu halku ahaa iyo yoolku halku ahaa iyo halkii loo socday aad kaga mashquusho, dee qof markaa khasaaray baad noqonaysaa, qof hadafkii uu ka lumay baad noqonaysaa. Ancaamta iyo xayawaanka aan caqliga lahaynna waxba ma dhaantid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka inoogu sheegay nimankii gaalada ahaa, waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mathwan lahum. Hamigooda adduunye ah baa la leeyahy, inay ifka ku raaxaystaan oo wax cunaan oo wax cabbaan oo ay maaragtay iyada raaxo moodaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noloshoodii ku sheegay. Taasina waa xayaatulbahaa'im, waa xayawaanaadka noloshooda weeyaan, aan aakhire ka fikiraynin ee aan caqli iyo garaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinin. Bal dee bani aadamkii maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwadii caqliga ahayd uu ku abuuray, waxay ku noqonaysaa xayaatadii bahiimiyada markuu qaato cadaab buu gelaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Culays iyo kadeed aanay xayawaanaadku ku noolayn ayuu ku noolaanaya, waayo waxan wixii isaga loogu talagalay ma aha. Xayawaanku inay san u noolaadaan Ilaahay baa ugu talagalay, sidaa daraaddeed culays iyo kadeed kuma hayso inuu sidaa isaga noolaado neefka adhiga ah ama geela ah ama dameerkaasi, bahalkaasi, inuu wax waliba sidaa isaga noolaado waxba culays iyo kadeed kuma hayso. Laakiin qofkan bani aadamkaa ee caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda caqliyada uu ku abuuray, markuu sidii bahaa'imta u noolaado kadeed iyo cidhiidhi iyo culays buu dareemayaa. Waata ay marka dambe qaar badanoo ka midihii isu dilayaan ee intixaarka iyo inay markaa waxaweyaan isdabaan ama ay isdilaan ay markaasi ugu kalifayso. Waana tii Ilaahay bal hum adal, yacni xayawaanaadka noloshoodii waa ka sii liitaanoo waa ka daran yihiin iyagu. Markaa ikhwat aliimaan, in islaamnimada aad iyo aad loo ilaaliyo, gaaladana in laga soocnaado fi lmalbas waalmandar dhaahiran wa baatinan, waxa kuu qarsoon iyo waxa kaa muuqda labaduba in ay gaalkii ka duwanaadaan baa la doonayaa. Culimmadeenii islaamku gaaladii muslimiinta ku dhex noolayd waxay tilmaameen qaabka ay muslimiintu uga duwanaanayaan, inay si gaara u soconayaan, wax gaara xidhanayaan, wax gaara fuulayaan, guryahoodu ay maaragtay waxa weeyaan cabir gaara ay yeelanayaanoo muslimiinta inay ka sara maraan aan loo ogolin wa ila aakhirihi. Waa si markaa loo kala soocnaado oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaa Ilaahay rumeeyey uu uga duwanaado Qofkii gaalka ahaa, kadibna aan markaa la isugu dhex milmin oo aanay noqonin uun diintu wax qofku uu sheegto oo laakiin aan daahirkiisa ka muuqanin, oo labadaa halkaa wada maraya, maxaa muslina iyo maxaa gaala aan laba kala garanaynin. Si aanay taas u noqonin ayaa xataa madharkii in markaa muslimkii iyo gaalkii ay ku kala duwanaadaan ay culammadeenii islaamku ka sheekeeyeen. Markaa walaalayaal, dadkaa faraha badan ee aan muslimka ahayn ee aad ku dhex nooshihiin, dee waa in aanay saamayn idinku yeelanin xagga markaa noloshiinna iyo dhaqankiinna, aanay ka muuqato, idinka muuqato ka duwanaanshaha aad ka duwan tihiin, inay dhaqankiinna iyo waxaad xidhanaysaan iyo sida aad u nooshihiin ay markaa ka duwanaata ayaa la doonayaa oo ay ka muuqato. Taasaana markaa keensanaysa in hadhow toole ubadkiinna iyo ubadkooda dambe iyo kuwa kasii dambeeyaaba insha Allahu tacaala ay diinta haystaan oo ay idiin noqdaan awlaad kasbigiinnii ah oo idinkoo xabaasha ku jira idin anfaco, wax idiin tara. Laakiin haddii carruurtaadu ay ku arkayaan adigoo gaalkii uun la midahoo la macaamil sidii markaa qof aan wax la yaalo wax idiin kala duwan soocaniba aanay jirin, hadhow toole inuu isaguna iska noqdo qof waxa weeye ama gaalba ah ama aan waxba dhaamin, dee way imanaysaa. Taasina markaa adigii dee khasaare ayuunbay ku gelinaysaa ee faa'iido kuuma noqonayso. Waxa faa'iido ku ihi waa inaad adduunka kaga tagto ilmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda oo ilayskaa iyo iftiinkaa sii xambaara oo sii sida. Adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama aad sidaa adigu u tarbiyaysay oo ifka kan aad adigu kaga tagtay, wixii uu markaa isagu sii tarbiyeeyo iyo wixii kaasi uu sii tarbiyeeyo oo dhanba, adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydkaaga aakhiro uu markaasi kuu geliyo. Intaa markaa fikirka ugu weyni uu noqdo ee carruurta maxaad adduun uga tegaysaa iyo maxaad dhaxal uga tegaysaa iyo siday noloshooda adduunya noqonaysaa markaad adigu meeshani ka baxdo, intaa inaan hamigu noqonin ee hamigu uu noqdo hama alambiyaa. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Hankaagu inuu noqdo hankii dadka intii labeenta ahaydee Ilaahay uu ka doortay oo ambiyadiisii ahaa hamigoodii iyo wixii ay ka fikirayeen, in hamigeenna iyo markaasi fikirkeennu uu noqdo. Taas ayaynu markaa isku dardaarmaynaa. Waa intii sheekhu uu inoo sheegay oo aan idinku celiyey uun. Baaraka Allahu fiikum. Inahaasaan aniguna hadalka kusoo ururinayaa. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin, wallahu aclam.